Waxaa sugnaatay baa layidhi qiso, nin baa wuxuu ku dhaartay, dhaar buu wuxuu kitaab baa Allaha ku gooyey, uu yidhi, uu ku dhaartay inaan xaaskaygii la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaye marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo intaas. Marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay waay. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yaa asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan, wey wixii masaa'ilahoo ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yacni xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu Abubakr, yani fa ataahu waxaa u yimid Abubakar, ay fa aftaahu dheh, fa aftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay bianna alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuhmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuthmaanna wuxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yowmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. Ninku xiin ku dhaarto 24 saac unbay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Fa carada rajulu dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ayuu u tegey, markaas wuxuu yidhi arrintaasa ay qabsatay, saasaan ku dhaartay. Afartii khulafada ahayd baan intuba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fa dacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay.